War degdega: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa laysku haya. Dowladdu shaaca waxay ka qaaday inay soo afjartay mucaaradka oo dhan, tallaabo kale oo xigtana ay qaadayso. Wixii hore waa la iskala soo tegey, baramuudo iyo mirinaayo iyo mucaaradka xiniyaha lahaa. Dowladdu hanjabaada ay u dirto haddii aan caawa kaaga warramo, waa aad yaabaysaa, saaxib. Waxaa soo baxaya war weyn, iyada oo xaaladda ay u muuqanayso mid aan inaba caadi ahayn. Sidoo kale waxaan eegaynaa waa sidee xaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya now, xilligan aan kula hadlayo maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya. Xog sidoo kale ku saabsan Koongareeska Maraykanka, Trump oo diiday inuu aqoonsado Somaliland iyo wararkaas oo dhan ayaan jeexjeexaynaa. Soo dhowow, like saar muuqaalka, saaxiibadan usii share garee, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya mucaaradkii. Dowladdu waxay sheegtay inay si markaasi cad uga adkaatay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada amniguba ay soo gabagabeeyeen howlgal qaatay 50 saacadood wax ka badan, kaas oo ay kaga hortageen dhaqdhaqaaqa ciidanka ay hogaaminayeen mucaaradka, si gaara Shariif iyo Kheyre oo laf dhuungasha ku ahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud, hurdadana u diiday habeenadii ugu dambeeyey. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxaa lagu sheegay in lasoo afjaray maleeshiyaad abaabulan oo doonayay inay xaalad amni darre ka abuuraan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay sheegtay inay soo abaabuleen siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Maleeshiyaadkan oo ku hubaysnaa hub culus ayaa galay xaafado ka tirsan ciidamada ama xaafado ka tirsan Muqdisho. Ciidanka ayaa weerar ku qaaday, booliiska iyo dad shacaba ayaa iskaashaday, waana lasoo afjaray siyaasiyiin ay ka mid yihiin Khayre iyo Shariif, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. In dowladda Soomaaliya madaxdii hore ee qaranka sidaan oo dhan ay u cadaawadsato, hadalka intaan la eg ee miisaankaas lehna ay ku tiraahdo, dadka qaar waxay ku tilmaameen fal laga naxo, laga argagaxo, la yaabkiisana leh, isla markaana ah wax aan la qaadan karin. War saxaafadeedka ma intaaboo keliya ku ekaa? Maya, wuu sii socdaa. Wasaaraddu waxay sheegtay intii uu socday howlgalka waxa ay ciidamada amnigu hubka dhigis ku sameeyeen, baa la yidhi, maleeshiyaadkii sharci darrada ahaa, sida hadalka ay u dhigtay wasaaradda gaashaandhigga, aan idhaahda ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya. Hadda ogow, Kheyre wadahadal ayaa barmudo looga saaray, Shariif wadahadalaa looga soo saaray. Ilaa ay hadda ma jirto cid kala adkaatay oo goobo kala qabsatay. Gaadiid la kala qabsaday ma jiro, ciidan la kala qabsaday ma jiro, guryo la kala qabsaday ma jiro. Haddana dowladdu sidaan inay u hadasho waxaa lagu tilmaamay bilowga iyo hurinta colaad sokeeyo oo Muqdisho kasii qarxda. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa falalka noocaana kuwa aan la aqbali karin, ka baxsan sharciga, kana jawaabayo dana cadow oo gudaha iyo dibadda ah. Waxaana dowladdu ay caddaynaysaa in keliya ciidamada amniga ay yihiin cidda haysan karta hub sharci ah, wixii ka soo harana aan la aqbali doonin, baa la yidhi. Waa midda keenaysa in maanta Sheekh Shariif lagu xanibay agagaarka xarunta gobolka Banaadir, si gaara agagaarka Shingaani. Sheekh Shariif iyo ciidankiisa oo wada socda, oo xitaa taliyaha xoogga iyo taliya guddoomiye Shuuti iyo saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan ay la socdaan, ayaa lagu xanibay magaalada Muqdisho maanta, isagoo gurigiisa ka baxay, waa hadalkii qaatay, waawaantii qaatay, awaamiirtii u hoggaansamay, kusii jeeda gurigiisa kale oo uu hore uga soo guuray oo agagaarka garoonka Aadan Cadde ku yaal, ayaa ciidana la duldhigay, jidkana lagu joojiyey, saacadna uu taagnaa. Haddii hal baalood halkaas ay ka dhici lahayd, Sheekh Shariif iskorimaadu ku dhintaa la dhihi lahaa, toos ayaa loo khaarijin lahaa baa laleeyahay. Waxaa muuqanaysa marka cabsi xoog leh. Dowladdu waxay si cad u sheegaysaa inay soo afjarayso waxa ay ugu yeertay maleeshiyaadka, waana lasoo afjaray, bay tiri, howlgalkaas ku dhowaad 60-ka saacadood qaatay. Hadda marka xaaladda magaalada Muqdisho waa sidee maanta ilaa iyo caawa? Xaaladda guud ee Muqdisho way degan tahay. Xiisadihii iyo dhaqaadhaqaayadii ciidan ee maalmihii lasoo dhaafay ka jiray qeybo ka mid a caasimadda waxoogaa sidii hore way ka roon yihiin. Inkasta oo xaaladdu degan tahay, haddana weli lama qaadin tallaabooyin ku filan in dadku ay dareemaan xasilooni, sababtoo ah raggii dagaalamayey mar kale dagaalami karaan, hubkii way haystaan, ciidankii way haystaan, mar kale ayuu dagaal dhici karaa oo kalsooni badan ma jirto. Laakiin xaaladdu waxaa la yidhi way ka degan tahay labadii maalin ilaa labadii habeene lasoo dhaafay sida ay ahayd. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada Sheekh Shariif ay markaasi qaarkood weli ku hareen guriga Shariif. Markii sheekhu baxay, ilaa xarunta xisbiga Himilo Qarana laga furay guriga madaxweyne hore Cali Mahdi, oo ah dabaqa ugu dheer ee Muqdisho xilligan ku yaala, oo xisbigu kireystay oo halkaas uu degay. Ciidan badanaa weli joogaan leeyahay, waana suuragal iyaga ilaamaha amnigu mar kasta in shaqaaqa ay ka dhex dhacda baa leeyahay. Marka.
Ilaaladaas weli way joogaan. Dhanka kale, waxaa socda dadaalo isugu jira waanwaan iyo wadahadallo oo lagu xalinayo khilaafaadka iyo xiisaha siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya. Dowladdu gebi ahaanba banaanbax wax la yidhaahdo way diidan tahay, miinka ayayna ka cuskatay. Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku howlan sidii loo gaari lahaa is-afgarad buuxa oo dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Mucaarad iskuma jira, yaa mucaarada? Waa Khayre iyo Shariif, ragga dagaalamaya, dhiigga shubay, dhaqaalaha badan bixiyey, naftooda huray, waa labadaa nin baa leeyahay. Xiisadan amni marka saameynteeda waxaa laga dareemay magaalada Muqdisho, iyada oo maanta oo Jimco ahayd ay yaraayeen dadkii tegi jiray xeebta Liido oo goobaha ugu mashquulka badan Muqdisho ah. Maalinka nasiinada Muqdisho, dadka reer Muqdishona way yaqaanaa, caadiyan waxaa la tagaa xeebta Liido. Halkaas ayaa wafdi markaas waxaa lagu soo qaataa waqti dadku kusoo nastaan, shaqooyinkii iyo daalkii iyo markaasi ay kaga nastaan dadka. Liido sidii hore ma ahayn baa la yidhi. Maanta waxay ahayd jawigeeda mid cidlo ah, isla markaana aanay cidi joogin.
Bismillaah. Magacayga waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, ugaaska beesha Cayr oo ah curadkii Habargidir, maanta inuu sugu kaayo yeelay. Waxaan kaloo salaan aan salaamhayaa dhammaan odayaasha beesha Habargidir ee maanta halkan isugu yimid. Ujeeddada aan isugu nimid, sida odayaasha horeba u sheegeen, wax kala maahan, waxa weeye beesha Habargidir waxay maanta diraysaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deganba ay u dirayso, oo ay run ahaantii aada iyo aad aan aaminsannahay ugana xunnahay wixii xalay ka dhacay caasimadda iyo barakicii ummadda qaarkood loo geystay. Nabaddaas ayaan ku baaqaynaa. Magaalada Xamar iyo shacabka Xamar ma xamili karaan dagaal iyo geedkaan yaraa gacan ka hadal. Wax alla wixii dhibaato ah waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhameeyo iyo nabad. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, run ahaantii waxaa baaqa aan dirayno oon siyaaso ahayn waxa weeye baaq dhaqan baan diraynaa, baaqaasoo odhanhaya: waad ogtihiin nabadda aan haysano iyo 5 sano 6 sano ka hor oon kun kun iyo u dhimanaynay dhibaatana haysay. Maanta nabadda aan haysano Maraykanna ma haysto, magaalooyinka waaweyn oo Maraykan, Ingiriisku ma haysto. Anugu Maraykan baan ku noolaa, 5 saac habeennimo lama socon karo, laakiin halkan ilaa iyo 8 saac habeennimo aan soconnaa oo nabad ku soconnaa oo dhibaata aysan jirin. Nabaddaas baa dad badani ka xanaaqsan yihiin. Waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano, iyadaa naas la nuuga leh.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq nabadeed ka jeedinaynaa rabshadii iyo dhibaatadii xalay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho. Aan rabnaa inaan baaq nabadeed ka jeedino magaalada Muqdisho. Xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacda waxaan leenahay maya, ma uu ogolin. Waxaan ka jeedinaynaa cid kastoo wadda qoftii Xamar rabsho ka geysata ma ogolin. Xamar wuxuu noqday caasimadaha adduunka nabaddu ka jirto. Wixii dhibna soo maray iyo rabsho taariikhiyanaan meel ku qornay, rabsho dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaca ma rabno. Wixii xalay dhib ku gaarana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Okay, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala mahadi amaan dhammaanteed iskale naga dhigay dad muslimiina, jalsadan aada iyo aada u wanaaga badan iskugu kaana keenay, uu sababteedana iska lahaa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, oo asagu uu gogasha fidiyey. Marka odayaasha ka soo qeyb galay oo u horeeyo imaamka, Imaam Cabdullaahi Khaliif Rooble, iyo dhammaan salaadiinta kale, suldaanada, imaamyadeena, wadoonada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, gogashani waxay daaran tahay baaq nabadeed oo ku saabsan shaqaaqooyinkii xalay ilaa saakay socday, kana socday magaalada Muqdisho, in lagu baaqo inaan baaq nabadda nabaddaradaasu aanay sii socon.
Cid kasta oo daraf ka aheedna ay ka qoomamayso. Waxaan leenahay magaaladan Muqdisho waa magaalo nabadeed, waa magaalo ka soo haarsanaysa dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo dadkeedu ay ka soo haarsanayaan dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo marnaba aan aqbali karin haarihii ay ka soo kabatay inay dib ugu laabato, ka shacab ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka bilic ahaan intaba. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib uu ka saaran yahay inay ilaaliso amniga iyo xasiloonida ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkoo dhan. Waxaan leenahay wixii xala dhacay, wixii dadkii ku dhintay waa ka tacsiyeyneynaa, dadkii ku dhaawacmana waa ka tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dadkii dhintay Ilahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dadkii dhaawacmana Ilahay ha bogsiiyo. Laakiin waa inay waa nagu dhacday mar kale, waa inaan loo laaban, waa inaanay dhicin, waa in qof kastaahi si personalia ee iskugu xil saartaa inaa dhibaatadaasu aysa soo laaban. Arrintaas waa in si wada jira looga shaqeeyaa. Annagoo ah beesha Habargidirna gogosha waxaan u dhignay oo ugaasku u dhigay in baaqaas la jeediyo. Dhib dambe magaaladan Muqdisho dhibaatooyinkii ay soo martay oo ay ka soo haarsanayso inaan mar dambe gadaal loogu celin ayaan gogosha u dhignay. Waxaan rabnaa marka in nala maqlo, nala dhegeysto, naloo joogsado, mar dambe aan la isku dayin in magaaladaas xabadu ka dhacdo. Magaaladaas waa inaan xabadu ka dhicin, waa inaan la aqbalin xabad dambe inay magaalada ka dhacdo. Annaguna ka dhaqan ahaan ma aqbalayno, ma yeelayno, ma u sacyinayno magaaladan inay xabadu ka dhacdo. Dadkeedu inay dhintaan u sacyimayno, inay dhaawacmaan u sacyimayno, guryaheeda iyo bildingigeeda isku aaday iyo interloggeedu inay dhibaata gaadana ma u sacyinayno. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan inay daraf ka noqdaan ilaalinta iyo kontaroolka amniga magaalada Muqdisho, si adag in looga wada shaqeeyo. Arrinkaasaan codsanaynaa, magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan aan ku codsanaynaa, magaca dhaqanka Soomaaliyeed oo Hawiyaan ku codsanaynaa. Si gaara waxaan meesha ku fadhinaa dhaqanka beesha Habargidir, waan ku codsanaynaa ina la dhegeystaan codsanaynaa, ina la fahmaan codsanaynaa, ina la ka yeelaan codsanaynaa, in la yidhaahdo maalintii beeqa Habargidir soo saartay ayaa u dambeeyey dhaawac iyo garaafo iyo barakac gobolka Banaadir ka qarxa, maalintaasaa u dambeeyey inay dhacdo, taariikhdan ku xusanto, notebookyada lagu qoro ayaan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa baryahanagaas Ilahay inuu naga aqbalo.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq nabadeed ka jeedinaynaa rabshadii iyo dhibaatadii xalay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho. Aan rabnaa inaan baaq nabadeed ka jeedino magaalada Muqdisho. Xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacda waxaan leenahay maya, ma uu ogolin. Waxaan ka jeedinaynaa cid kastoo wadda qoftii Xamar rabsho ka geysata ma ogolin. Xamar wuxuu noqday caasimadaha adduunka nabaddu ka jirto. Wixii dhibna soo maray iyo rabsho taariikhiyanaan meel ku qornay, rabsho dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaca ma rabno. Wixii xalay dhib ku gaarana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Meeshan waxaa fadhiya shanta beelood oo Habargidir, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura u dhigay gogosha maanta aan u fadhino. Waxaan la rabnaa inaan ka hadalno gobolka Banaadir xabadda ka dhacaysa inaysan ahayn wax wanaagsan, inaysan mudnayn xabad gobolka Banaadir dadka jooga ama Soomaaliya joogaahu. Nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yiri, rag gogosho waa nabadaa la yiri. Dagaal ceebeed inuu yahan u aragnaa. Dagaalkaas in la joojiyo oo nabadaan u baahannahay, nabadaan Banaadir u baahan tahay. Dadka Muqdisho jooga, caasimadda Soomaaliya oo muraayadda oo nabadda haysatay lagu naaloo karo, oo caasimadaha adduunka qaarkood Yurub aysan haysanin nabadda aan hadda haysano, in xabad laga ridaa waa arrin ceeb ah weeye, waa arrin ah aad iyo aadaan uga xunnahay. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Cid aan war siyaasadeed maaha warkana, waa war dhaqan. Beesha Habargidir way ka xun tahay dagaalka dhacay Xamar ka dhacay, waa ka xun tahay, waan cambaaraynaynaa, mana u baahna dagaal.
Nabad ayaan u baahannahay, nabadaa loo baahan yahay, dadka nabadaa anfacda. Saacad la qaxo ma joogno. Wax walba waxaa ka liita in dad la dilo oo la qaxiyo, dad nabada la qaxiyo, reere nabada la qaxiyo, waa wax aad u liita. Waxaa la yidhi hadowna wada degay, nabada loo daayo. Nabadaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa. Ilmihii iskoolka aadayay iyo madaaristii diinta iyo cid walba in xabad laga dul rido, dadka xalay xaafadaha ka qaxay, xaafadaha yar oo koobanoo laga qaxay, aad iyo aad uga xunna, ma mudna arrintaas. Habargidir marka waa cambaaraynaysa arrintaas, arrin fiican ma ahan. Nabad ayaan u baahannahay, nabadaan soo jeedinaynaa. Wax walbana in lagu xalliyo miiska dushiisa oo la heshiiyo oo loo daayo caasimadda, nabadeeda la daayo. Waa muraayadii laga fiirsayey Soomaaliya. Fahan foolxun in laga bixiyo magaaladan qurxan, aad iyo aadaan uga xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.